COVID-19kii ayuu keenay, COVID-19kii ayuu keenay. Maanta waxaan rabaa inaan halkan anuu jooga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ah, mas-uul ka mida dowladda Soomaaliya ka mida, dagaalkana qayb ka ah lagula jiro nimanka khawaariijta ah ee mujrimiinta ah. Waxaa shalay degmada Moqokori soo gaaray guddoomiyaha hay'adda SODMA, Maxamed Macalina soo gaaray. Waxuu keenay daawo loogu talagalay in emergency-ga lagu daaweeyo dadka xabadda ku socota oo dhaawacmaya. Daawadii haddii kartoomankii la furay oo galabta la isugu yimid, waxaa ka soo baxay natiijadaan rabaa in ummadda Soomaalida aan u bandhigo oo meel alle meeshii joogaan ay ogaadaan, haddii ay noqon lahayd xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, hadduu noqon lahay prime ministerka iyo ummadda Soomaaliyeed ee igaga daawanaysa gudaha iyo dibaddaba. Wuxuu keenay COVID-19kii ayuu keenay, COVID-19kii ayuu keenay. Waa COVID-19kii qalabkii loogu talagalay. Waxaasoo idila kartoomanka waa ku jiraan, waa kaasa, waa COVID-19ka naloo keenay. Waa mas-uul Soomaaliyeed, xabadaa socota, meydaa yaal, dhaawaca yaal, waxa uu keenana wux u socdana waa dagaal. Waxaa intaas waxa laga argagaxaha oo runtii geeri ka xanuun badan, COVID-19ka qalabka loo keenay wuxuu dhacay, expire-kiisu wuxuu dhacay 2022dii ayuu dhacay. COVID-19kii ayaa la keenay, wuxuuna expire noqday 2022da. Wuxuuna shalay ka soo dejiyey degmada Moqokori taariikhdu markay ahayd 24kii bishii shanaad 2025ta ayuu ka soo dejiyey, asoo u keenay gargaar. Waxayna dhacday 2022da ayay dhacday. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha uu keenay Maxamuud Macalin oo kiyaalkii loogu talagalay mootafekonka loogu talagalay. Annaga mootafenkon maan isticmaalnaa? Mootafenkonka baashii loogu talagalay ayuu keenay. Waad arkaysaa kartoomankaasay ku jiraan haddii aan been ka sheegayo. Waxaa ka koreeya COVID-19ka qalabka loogu talagalay iyo sidoo kale ookiyaalka waxaa ka koreeya keliya saddex afar kartoon ayaa ka koreysa bis. Xitaa mid shanaad hadday dhacdo anaa maxkamad lagu soo taaga. Waxaa ugu horreeya waa faleebada oo sokor ah oon ahayn cusbo. Waxay ka kooban tahay laba kartoon. Kartoonkiina waxaa ku jirta 12 xabo, totalkeeda waa 24 xabo. Hadduu xabad kaloo 23 xabo uu Maxamed Macallin keenay, annagaa mas-uuliyad dembiga anaa qaadanayn. Waxaa weeliye kaniini kartoonkaas loo yaqaano collection. Collection macnaheedu waxa waa isku dardar, waa daawo yar oo isku dhex jirta. Waxay ka kooban tahay amoxicillin. Waxay dhacaysaa 26ka bilowgeeda ayay dhacaysaa daawadaasi. Been kama sheegayno, date-keeda waa la qaadi karaa, waa la fiiri karaa. Waa halkaa kartoonay ka kooban tahay oo ah collection ah oo isku dhex jir ah. Haddii la rabo waa kuwaasaa, waa la soo saari karaa. Haddii been aan ka sheegay, waa loo wada jeedaa. Waxaa weheliya sharoobooyin. Aniga ma aqaan sababta sharoobada duquushada loo wada, anuma fahmin. Waxay dhacaysaa bisha sideedaad 2025ta ayay dhacaysaa. Waxaa ka dhiman 3 bilood. Waa sharoobo multivitamin. Anaga ma dhiigaan ku dhex jirnaa mase fitamiinaan ku dhex jirnaa? Wax intaas ka sii naxdin badan oo argagax leh, laba diyaaradood inuu soo qaatay guddoomiyaha maaraynta musiibooyinka, inuu laba diyaaradood u soo qaatay COVID-19. Soomaaliyay, waxa socda arrinkaana miyuusan Shabaab nooga darnayn mase Shabaab ayuu la mid yahay?
Inaan soo dhaweyno Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Runtii Hiiraan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Hiiraan, waxay ku jiraan halgan xooggan, dagaal runtii nafhurnimo ah oo cadowga lagula dagaalamayo. Dabcan haddana ma bilaaban. Waxaan u malaynayaa 2022 markii lay magacaabay, anoon 3 maalin joogin ayaan raaxaysana iyo Cabdiraxmaan Gure, xildhibaan Cabdiraxmaan Gure iyo aan isla nimida meesha la yidhaahdo Beledweyne, oo runtii aan ka soo degay. Waxaan runtii u mahad celinayaa guud ahaan reer Hiiraan khaasatan iyo guud ahaan reer Hirshabeelle iyo khaasatan reer Hiiraan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Wasaaradda Gargaarka ee Maareynta Musiibooyinka Hirshabeelle, oo runtii iyadu ah gacanta ay SODMA ku shaqayso oo.
Oo runtii Hirshabeelle nooga wakiil ah. Dabcan horta waxa aan keennay waa daawo. Daawo sida badarkoo kale uma badno. Daawadu sideedaba wax taraa laga rabaaye, badin lagama rabo. Marka guddoomiye, kusoo dhawow insha Allah. Daawadan runtii daawo oo runtii taya leh oo fiican oon muddo ilaa iyo 6, 3 bilood dhaawacyada iyo xaaladaha deg dega ahi daawey karto ayaan ugu talagalnay. Dabcan wasaaraddii caafimaadkane dee waxaa laga rabaa inay mar haddii aan anagu emergency ka joognay inay iyaduna ay ka soo joogdo oo isbitaallada iyo meelahan oo dhan ay xoogga saarto. Waxaan rabaa runtii inaan runtii reer Hiiraan shaqada ay hayeen aniguna laftirkeyga aan qayb ka sheegto. Waxaan u malaynayaa 103 dhaawac ah ayaan 2022, 2023 ka qaaday Hiiraan, oo ama 8 saac, 9 saac diyaaradaha u soo diri jirnay intaysa dowladdu diyaaradahan helicopterta ahoo hadda lagu nasta aysa samaynin. Dhaawacyada waxaan ka qaadnay Beledweyne qaraxyadii ka dhacay oo ilaa iyo saddex iyo qaraxyadii ahaa. Waxaan ka qaadnay Maxaas, waxaan ka qaadnay meesha la yidhaahdo qaar halkan ku dhaawacmay, waxaan ka qaadnay Buuro Burte, waxaan ka qaadnay Jalalaqsi. Intaasoo dhanne waxay ahayd runtii hay-adda maareynta masiibooyinka oo runtii dadaalayso. Dabcan hay-addaanu dee macnaha culeyska heestahay aad u xoogan yahay, ama ha naqato guud ahaan dalka Soomaaliya o dhan. Dagaalku hadda runtii meelo badan oo ka socdaa, ilaa iyo buuraha Calmiska Puntland, ilaa iyo wuxuu ka socdaa Koonfur Galbeed oo runtii iyagana dagaal xoogan ku jiro, Shabaab kula jiro. Khaasatan reer Hirshabeelle na aaday u dagaalamayaan, oo runtii meelihii hadda ugu weynaayo hadda ayaama dhoweeday la gaari karay si deg degaan ku gaarnay. Marka mudane guddoomiye, mudane wasiir, xildhibaano, haddii Ilaahay yidhaahdo, ma ahan gurmadkan aan ku imiday gurmadkii ugu dambeeye maahan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waan garan karaa xaaladda jirta, waan garan karaa fatahaadda jirta, waan garan karaa colaadaha jirta, waan garan karaa. Waa soo socdaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhulka haddaad si fiican u furmane waa ku soo gurmanaya. Weji hadda wadaano waxaa la sheegay aad iyo baal in hadda afka loo saaran yaho la qaban rabo. Haddii jidku noo furmana aadaan ugu soo gurma doonaa. Haddii kalentoodna cirka iyo meelihii kaleon ka imaan karnaan ka imaanaynaa. Haddaba waana kanaa haddii Ilahay yidhaahdo. Marka aad iyo aadaan runteeda kaga mahad celinaya halganka aa ku jirtaan. Runtii halkaan markaan taagana waxaan wakiil ka ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii igu amray. Habeen horeon madaxweynaha u tegey ayuu dhahay deg deg meeshaas u gaar. Dabcan waxa mar haddii amar lagu soo siiyo waxaa garan kartaa inaadan wax badan aadan ka gaarin. Waxaan is idhi daawada hadda ugu muhiimsan daawadu. Marka daawada hadda aan keennay daawo runtii aad u tayo fiican oo runtii wakti fiicanna idin hay doonto waaye. De wixii ka dambeeyana waxaan rajaynayna cadowga anuguba naga dhammaay 3 bilood haddii la gaaro. Waxaan rajaynaya cadowga anuusan nala gaarin insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Runtii waxaan idiin keennay daawo, daawadaasoo maaragtay isugu jirta kuwa loogu talagalay dhaawacyada, dadka dhaawacyada ah maaragtay sida deg deg ah loogu dabiibo. Waxaa kaloo idin soo gaarsiinay, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha yararka ee lagu dhayo dadku markay dhaawacmaan, maxaa la yidhahdaa, oo maaragtay ay magaalada joogaan, waxyaabihii lagu dhayi lahaa ayadana waa idin soo gaarsiinay. Marka waxaan rajaynaynaa tan waa bilow, laakiin kuwo kaloo fara badan waxaan rajaynaynaa inaan idin soo gaarsiino.